Walmustakfiriina bilasxaar, waqtu saxar, waqtiga salaada subax ka horeeya ee Ilaahay uu ammaanay mustakfiriinta, kuwa waqtigaasi istikfaarsada. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqtigaas waa waqtu najaat, waa waqtiga badbaadada, Ilaahay uu cadaabka dadka ka badbaadiyo. Waa waqtiga futuuxaadka Allah subxaana wa tacaala iyo albaabada uu dadka u furo. Waa waqtiga wax kasta oo addoonka uu rabo Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala haddii uu soo kaco waqtigaas. Camalka ugu fiican ee waqtiga aad qaban karto, culummadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay istikfaarta. Istikfaarta marka uu addoonka istikfaarsanayo, wuxuu qirayaa naqsigiisa, inuu yahay qof naaqis ah, inuu yahay addoon cabd naaqis u baahan Ilaahay naxariistiisa. Waqtigaas inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala luutin najaynaahum bisaxar. Ilahay wuxuu leeyahay najaynaahum, waxaan badbaadinay, bisaxar, waqtiga salaada subax ka horeeya yaan badbaadinay. Ta'wiil waxaa ku jira iyo tafaasiir aayaddaasi in waqtigaasi muxuu Ilaahay u doortay waqtigaasi inuu noqdo waqtu najaat, waqtiga la badbaadiyey Nabiyullaahi Luut calayhi assalaam, iyo uu aayadda Ilaahay ku sheegay najaynaahum bisaxar, lianna waqtigaasi wuu ka duwan yahay waqtiyada kale. Sidaa darteed ba acmaasha waqtigaasi addoonka uu qabto iyo cibaadada uu cibaadaysto iyo allabarigiisa iyo dikrigiisa, wardigiisa, istikfaartiisa ay ka duwan tahay acmaasha kale ay ka duwan tahay. Qisas almustakfiriin bilasxaar oo halkan aan ku hayno runtii cajaa'ibta qisooyinka istikfaarta waqtiga saxarka ee salaada subax ka horeeya, hal sac ka hor inuu addoonka soo kaco, Ilaahay aad dambi dhaaf weydiisato, waxaa lagu helaa adduun iyo aakharaba. Fi dunya waxaa lagu helaa nolol wanaagsan aan lahayn culays, waxaa looga badbaadaa faqriga, waxaa lagu helaa hayba iyo karaama iyo sharaf in addoommada in Ilaahay qalbigooda kuugu rido, qalbigooda kuu geliyo karaamo iyo sharaf iyo haybad. Waqtigaas addoonka laazimay inuu soo kaco ee Ilaahay dambi dhaaf weydiista, Ilaahay baa jeclaanaya. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, hadduu Ilaahay jeclaado addoonkana, dacaa Jibriil, Jibriil buu Ilaahay u yeeraa, malaa'igta u sheega in Ilaahay subxaana wa tacaala fulaan ibnu fulaan, hebel hebel uu jeclaaday, fa axibuuh. Kadib xadiiska aakhirkiisa waxaa ku jira in suma tuudacu lahu alqubuul cala alard, addoonkaasi dhulka iyo khalaa'iqda basharka bini aadamka dhulka ku nool iyo Ilaahay wuxuu u sameeyaa quluubtooda, waxaa loo geliyaa maxaba, jacayl iyo karaama iyo haybad, alqabuul cala alard. Walidaalika ad arkaysaa inta badan markaad istikfaarta la noolaato ood mustakfir noqoto, bishaklin aw biaakhar, adoon dareemin in dadka dhexdooda aad ku yeelato sharaf iyo karaama iyo ixtiraam zaa'id ah oonan jirin hadda ka hor, ixtiraam aan hadda ka hor meesha ku jirin. Waxaa aada noo soo gaaraya oo halkan aan ku hayaa istikfaarta iyo cukuusaadkeeda. Alcukuusaat, cukuusaat maxaa la dhahaa? Cukuusaadka waxaa la dhahaa dadka istikfaarta markay bilaabaan, mustakfiriinta cusub, waxyaabaha istikfaarta ay kala kulmeen, walbahaar fara badan, culays istikfaarta ka saaran dhinaceeda, Iyo waxyaaba noocaas oo kale oo runtii aada noo soo gaaray, akhyaarta ee channelka Budul Media ku xiran ay nala soo wadaageen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mustakfiriinta cusub iyo dhammaan dadka ka cabanaya istikfaarta markay bilaabeen xaaladaha cusub ay axwaasha cusub ay galeen. Xaaladaasi aad gashay ee walbahaarka ah, ee isla sheekaysiga ah, ee hadalka hadalka ah, ee markii istikfaarta aad bilowday kugu bilaabatay, inay tahay fitna iyo ibtilaa iyo ikhtibaar, imtixaan, inay tahay exam, waa imtixaan, waa marxalad diyaarin ah oo lagu diyaarinayo. Waxaad ogaataa shaydaanku shaqo kale inuusan haynin. Shaydaan shaqadiisu maxay tahay sideedaba? Thuma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Shaydaan markuu Ilahay hortiisa ka dhaartay, uu sheegay wax shaqa oo kale inuusan qaban doonin ilaa addoommadan inuu baadiyeyn doono oo waddada xaqa ah iyo wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo uu ka hor istaagi doono. Intaasoo meel Qur-aanka lagu sheegay, la uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan baadiyeyn doonaa Ilaahayow, waan hor istaagi doonaa in alle intaan hor istaagi karo. Horta shaydaankaasaa kula jooga. Waxa aad dareemayso ee culayska ah, ee walbahaarka ah, ee fikirka ah, waa dagaalka shaydaanka iyo naftaada ka dhexeeya. Maxaa lagaa rabaa marka? Shaydaankaas dagaalka kugula jira inaadan u jabin, inaad ka adkaato. Waxaad kaga adkaan kartaa in istikfaarta aad joogtayso ood waddo. Marxaladaasi aad bilowday, istikfaarta aad bilowday, waa marxalat alicdaad, waa diyaarin, marxalatu takwiin, waa lagu diyaarinayaa naftaada. Marka hore waxaad ahayd qof aan mustakfir ahayn oo laga yaabo xataa salaadaha inuusan sidii la rabo aysan ahayn salaadihiisa, laakiin ogow shaydaanka waa kula joogay marka horeba. Nasiibu shaytaan, qofka shaydaanka, qofka muslimka ah mar walba shaydaanka waa la jooga, ilaa Ilaahay addoommadiisa mooyaane, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Isagaa sheegay shaydaanka naftirkii, addoommada Ilaahay ee mukhlisiinta ah ee Ilaahay ku xiran, kuwaas shaydaan uma soo dhowaado. Marka shaydaankii kula joogay ee naftaada la joogay ee laga yaabo inuu weliba waxyaabo badan ku geliyey oo dunuub ah, meelo badan uu ku geeyey, godad badan oo aadan kasoo bixi karin uu kugu riixay, shaydaankaasi markaad istikfaarta bilowday isbeddelka aad arkaysa waa isaga. Isbeddelka markaad aragto waxaa la rabaa waa fitna isbeddelkaas. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu. Ilahi wuxuu leeyahay suurat Alcankabuut, kuwii idinka horreeyey waan imtixaanay, waan jarribnay. Imtixaanku marka maxaa weeyaan? Waa imtixaan fi lcibaada, imtixaan fi liimaan, imtixaan addoonka naftiisa la imtixaamayo, lagu ikhtibaarayo, ay tahay marxalad diyaarin ah. Marka maxaa aayadda akhirkeeda? Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kala garto midka saadiqa ah, iimaankiisa ka run sheegaya, iyo midka beenta sheegaya. Aayadda suuratul bilowgeeda waxay ahayd axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana. Aamanaa keliya lisagama tegayo. Ilahay inaad rumayso waa sax, laakiin aamanaa keliya kuguma filna. Wahum laa yuftanuun, waxaa ku xigta in la isfitnaynayo, in la is-imtixaamayo. Imtixaanka iyo marka fitnadu waxa weeyaan waa waxyaabahaas aad arkaysa weeyaan. Marka waxyaabahaas waxaa la rabaa inaad ka gudubto. Waxa aad kaga gudbi karto waa inaad istikfaarta joogtayso, waa inaad yeelato adkaar wardi joogto ah, gaar ahaan adkaar asabaaxi walmasaa inaad yeelato. Waxyaabaha shaydaanka nafta qofka shaydaanka muslimka, xisnulmuslim, uu qofka isku ilaalin karay ka mid tahay intaadan seexan ka hor adkaartii inaad la timaado, salaada subax kadib adkaartii inaad la timaado, bacd galabtii maqribkii adkaar asabaax walmasaa inaad la timaado. Runtii mucaawadataynka, aayad kursiga, taaju dhikr, waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha nafta qofka muslimka ah naftiisa uu ku ilaalin karo.
Si istikfaartiisaas aysan iyo wardigiisaas uusan u kala go'in, uu sii joogteeyo. Ilaa taqriiban shan qof oo ka mid ah asxaabta iyo akhyaarta mustakfiriinta iyo mustakfiraadka ee nagu xiran Budul Media runtii ila soo wadaagay qisooyinkooda. Gabadhan waxay leedahay, mar kasta oo aan bilaabo istikfaarta waxaan galaa, bay leedahay, xaalad fikir ah iyo stress iyo xaalad isla sheekaysi ah. Wuxuu i dhahaa, bay leedahay, shaydaanka waxbaa kaa khaldan. Waxyaabahu ii sheega waxaa ka mid ay leedahay istikfaartaadan inaysan ahayn tii saxda ahayd, istikfaartii saxda ahayd inaysan ahayn. Ilaa waxay tiri waxaan gaaraa heer istikfaarta aan joojiyo waswaaskaas faraha badan markuu igu bato. Maxaan sameeyaa? Keligeed ma aha gabadhaas, waxaa jira dad fara badan oo kale oo runtii same issue, arrintaa laftirkeed soo gudbiyey. Waxaad uga badbaadi karto waswaaska istikfaarta, waswaaska shaydaanka aad uga badbaadi karto, waa inaad ogaato arrinta aan kasoo sheekeynay ee maskaxda aad geliso in dagaal kugu socdo, dagaalka shaydaanka aad bilowday, adiga iyo shaydaan inaad ishaysaan. Marka dagaalkaasi inaad ku jabto adiga iyo in shaydaanka aad ka adkaato waa ikhtiyaar, waa option adiga aad dooran karto. Marka koobaad waxaad u dooran kartona waa inaad istikfaarta joogtayso, waa inaad la timaado adkaar asabaaxi walmasaa, waa inaad mucawadataynka waa inaad aada u akhrido, waa inaad noqoto addoon mustaqiim ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku xiran. Suurat Lbaqara haddii aad akhrin karto oon kasoo sheekeynay, Suurat Lbaqarana inaad maalintii at least ugu yaraan inaad hal mar akhrido. Suurat Lbaqara waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muslimka ah silaaxa iyo hubka u noqonaya, isha iyo sixirka iyo shaydaanka iyo waxyaabahaas oo dhanna ay dawo ka tahay. Guriga lagu akhriyana uu noqonayo guri baraka ah. Runtii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan qiraa'at Suurat Albaqara, akhrinta Suurat Albaqara inay tahay baraka, ka tegitaankeedana ay tahay xasra. Xasradu waxa weeyaan waa wax laga qoomameeyo, waa wax nadaamo ah, waa wax aan fiicnayn. Ka tegitaankeedu inay tahay baraka la'aan inay tahay. Sidoo kalena in suxarada iyo kuwa wax sixrana qofka Suuratulbaqara akhriya aysan soo gaarin. Sidoo kale Suuratulbaqara markuu qofka akhrinayo, cukuusaadkan istikfaarta aad ku aragteen oo kale leedahay. Waxyaabahaasi riyooyinka ah, riyooyin aan fiicnayn, xaalad aan fiicnayn, in marka hore muran iyo xanaaq iyo naftaadu ku laga yaabo inay dabeecadaadu isbedesho, in waxyaaba noocaas oo kaleeto cawaarid ah aad isku aragto. Dhakhtarku marka uu qoro dawada, dawada side effect wax la dhahay leedahay, sooma? Intaadan caafimaadin oo caafimaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uusan ku siin, daawo kasta waxay leedahay aathaar jaanibiya ama side effect wax la dhaho. Waxyaabahaas dawada aad ku arkayso oo kale weeyaan waxaan aad arkayso markaad istikfaarta bilowdo. Waxaan rabaa dadka mustakfiriinta ah ee runtii istikfaar challenge ku jira, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay wardigiina ha ka dhigo wardi maqbuul ah biidn illaah. Istikfaar challenge annaga darteen runtii ma ahan wax nagu ekaanaya, wuu socon doonaa biidn illaah. Waxaan u bilownay, ujeeddada aan u bilownayna waxa weeyaan in la helo jiil mustakfiriin ah oo runtii wardiga. Waxyaabaha kale faraha badan waa lagu fiican yahay, inta badan dadku sadaqada way ku fiican yihiin, cibaadaadka kaleeto waa lagu fiican yahay. Inta badan waxyaabo fara badan oo kale oo khayr ah oo dadku waxaa jira ay u kala ordaan oo aada u fiican, laakiin meesha inta badan dadku ay ka wiiqmeen, laga daciifay, waa qalbiga, waa ruux. Wayas'aluunaka can iruux. Ruuxdaas Ilaahay uu sheegay, uu Qur-aanka ku sheegay, ee qalbiga bini aadamka iyo naftiisa, ruuxdaasi cuntadeeda iyo cabitaankeeda waa istikfaarta, waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Dawadaasi dhakhtarka uu bixinayo, uu siinayo qofka mariidka ah, sida ay wax u daweyso, sida ay jirka u beddesho, Nafta bini aadamka sidaasoo kale istikfaartu iyo istikfaartu naftaada u bedelaysa. Ka mid noqo addoommada Ilaahay ee daakiriinta ah, waalmustakfiriina bilasxaar, addoommada istikfaarta runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay ee waqtu saxar intay soo kacaan liajli illaah, Ilaahay dartii usoo kacaan istikfaarsada. Waqtigaasi inaad soo kacayso, waxyaabaha cibaadadaasi ay leedahay aadka u fiican ee wax kasta oo waqtigaasi aad Ilaahay weydiisato markiiba qalinka lagu dhufanayo. Waxyaabaha ay cibaadadaasi wadato waxaa ka mid ah inay tahay cibaada siriya, cibaado qarsoon inay tahay, waana waxa macnaha u yeelaya cibaadadaas. Salaada markaad masaajidka tukanayso dadku waa ku arkaan, marka aad salaada masaajidka dhexdeeda Ilaahay baryayso dadku waa ku arkaan, haddaad sadaqa la baxayso inta badan dadku inay ku arkaan baa laga yaabaa. Laakiin waqtigaasi markaad soo kacdo camalkaas istikfaarta aan aad la timaado, waxa weeyaan waa faylkaada oo dhan Ilahi subxaana wa tacaala uu kaa qaadaya. Runtii Ilaahiga xayiga ah ee qayuumka ah ee addoommadiisa u taagan habeen iyo maalin dartiisa aad u soo kacday. Waqtiyadaasi waxaa lagu daweeyaa wax kasta. Waxaan soo sheegnay qisooyin dad xanuuno xunxun ay hayeen Ilaahi subxaana wa tacaala inuu waqtigaasi kaga qaaday. Waxaan soo sheegnay qisooyin dad xaalado la noolaa culays adduun oo waqtigaas intay soo kaceen Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka qaaday culayskii uu kaga qaaday. Waaladiina yabituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala usoo jeeda habeenkii iyaga oo sujuudsan oo salaad tukanaya, waa kuwaas Ilaahay uu sheegay. Istikfaarta marka waxyaabaha kaleeta ee runtii addoon ay ku darayaan saaxiibada ay ku darayaan waxaa ka mid ah in stiil weli deg deg uu jiro oo 2 isbuuc baan istikfaarta waday, bil baan waday, 2 biloodaan waday. Ikhwaani, istikfaarta saameynteeda iyo dariiqul istikfaar, waddada istikfaarta markaad bilowdo ood qaado, dariiqaasi ma ahan dariiq, adariiq laysa mafruushan bilwuruudi wazuhuur, dariiq uu ku goglan yahay ubax iyo kabet cas ma aha. Dariiqaasi waa dariiq tawiil ah, waa dariiq shaaq ah oo dhib badan, waa dariiq shaydaanku uu fadhiyo noocyadiisa kala duwan. Isla marka istikfaarta aad bilowdo in isla markiiba aad aragto natiijo deg deg ah suurtagal ma aha. Waxyaabahan caqabaadka ah iyo cukuusaadkan aan kasoo sheekeynayn inaad ka gudubtaa u baahan tahay. Waxaasi markaad ka gudubta kadib ood shaydaanka ka adkaato, markaasaad istikfaarta macnaheeda iyo kuu macaanaan kartaa. Waxaa ka mid ah qisooyinka ay ii sheegayaan akhyaarta ee gabadhaasi, gabdhaha mid ka mid a ila soo wadaagtay, in istikfaarta marka ay bilowdo markiiba uu fikir ku bilaabanayo, oo markii xoogaa ay wadaba ay joojinayso, markay joojisana ay fiicnaanayso. Waxaas waa shaydaanka, waa dareenka shaydaanka, waa waxa shaydaanku uu dadku u sheegay. Si aad shaydaanka uga adkaato, wardigaada istikfaarta uu joogto u noqdo, waxaa la rabaa inaad qaraar daakhili ah, decision, inaad adiga naftaada aada la gaarto. Naftu waxay u baahan tahay in laga adkaado mar walba. Shaydaanka dhinaciisay jirtaa. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Shaydaanka dhinaciisay mar walba jirtaa nafta. Naftaasi marka iyo shaydaanka oo isla socda, biidni illah waxaad uga adkaan kartaa istikfaartaas joogtada ah, wardigaas joogtada ah iyo adkaartaas aan soo sheegnay oo la laasimo, adkaaru sabaax walmasaa. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa mustakfiriinta cusub ee nagu soo biiray iyo kuwa istikfaar challenge ku jira ee runtii istikfaartaasi joogtada ah maalin walba biidni illaah wada. Waxaan idiin dardaarmayaa mar walba sabar inaad ku dartaan Iyo dulqaad. Walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Qur-aanka sabarka marka aad fiiriso mustawaha uu ka haysto iyo sida uu ugu jiro, waxaan loo dulqaadan lagama miro dhaliyo, waxaan loo dulqaadan lama goosto. Geedku mirihiisa ti maanta la abuuro berri ma soo baxaan, waqti bay qaadataa. Si istikfaarta saameynteeda aad u aragto, biidni illah sabar ku dar. Ilaahi subxaana wa tacaala ballanqaadkiisu iyo wacdigiisa, ina wacda Allahi xaq, waad heli doontaa biidni illah. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan.